Degmada Afmadow oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn dalkeena Soomaaliya ayaa tan iyo xilligii loo sameeyey maamulka dowladda hoose waxaa laga dareemayay isbedelo horumarineed, sida dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo degmada oo ay ka mid yihiin sida leerasha ku shaqeeya cadceedda oo qeyb weyn ka qaadan doono bilic soo celinta magaalada iyo sidoo kale amniga. Xilliyada habeenkii ayaa degmada waxaa aada looga dareema mashquul dhanka kala iibsiga ganacsiga ah, iyadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay iskugu soo baxeen si ay ugu caawisimaan goobaha bilicsan ee magaalada. Qaar ka mid ah bulshada oo la hadlay Jubbaland TV ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin leelasha laga hirgeliyay degmada, iyadoona maamulka dowladda hoose uga mahad celiyey adeegyada horumarineed ay ka wadaan degmada Afmadow.
Oo ka mid ah dhalinyarada degmada Afmadow, waxaan ka hadlayaa maamulkan cusuban ii sheega faa'iidooyinka faraha badan ay nagu soo kordhiyeen oo ay ka mid tahay magaalada bilicdeeda. Horta magaala haddii laga hadlo, waxaa ka mid ah bilicdeeda marka laga hadlo, waxaa ka mid ah inay magaalada macnaha ay iftiin iyo leer ay leedahay. Muhiimadeeda ugu koowaad taas bay ahayd. Muhiimadda ugu koowaad ay ku bilaabeenna waa layrkaas. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan oy magaalada bilicdeeda u nuuriyeen.
Ay ka hirgashay barnaamijkii cadceedda oo muddo badan la sugaayey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, waxaana loo mahad celinayaa maamulka cusub oo hadda dhow la doortay. Waxyaabo fara badan oo magaalada ka maqan waa jiraan, walow ay dhammaystirmeen intii ugu muhiimsanayd. Magaalada markii hore waxay ahayd magaalo iska xagga iftiinka way ka yar hooseysay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Xagga laydka, xagga baahida laydka waan ka baxnay, alxamdulilah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan fariin u diro dadka magaalada ka maqan oo dibadda jiro oo deegaankana u dhashay, deegaanka inay horumar gaarsiiyaan. Deegaan walba dadkiisa ayaa horumar gaarsiiya.
Isuduwaha wasaaradda macdanta, tamarta, biyaha ee Jubbaland ee degmada Afmadow, Yuusuf Maxamed Macalim, ayaa sheegay in wasaaradda ay wado dardargelinta mashaariicda horumarineed ee degmada Afmadow, islamarkaana ay dooneyso sidii degmada Afmadow bilicdeeda dib loogu soo celin lahaa.
Dabcan waxaan ka soo qayb galay fadhi ballaaran oo dhallinyaradu ay ku caweynayaan leerarkii laga fuliyey, leerarkii cadceedda ku shaqaynayay ee wasaaraddu ay ka fulisay degmada Afmadow, taasoo caawa ay ka muuqato qaybteeda ugu hore, wejigeeda hore ay caawa ku caweynayaan dhallinyarada si farxad leh. Sidaa awgeeda waxaan doonayaa aniga nafteeda inaan dhallinyarada qayb kala qaato maxaa farxadda ay ku damaashleynayaan, waana soo dhaweynayaa, waa arrin fiican. Ka wasaarad ahaanna ma aha shaqadii koowaad aan muxuu ahaa leerarka cadceedda aan ka qabanayno degmada. Shaqooyin badanaa jirta oo soo socdo insha Allah, oo qaybtan waxaa weeyaan waa wejiga koowaad.
Cabdi Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.